Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij aynu mar walba idinkugu soo gudbinno macluumaad kala duwan oo ku saabsan dunidan aynu ku noolnahay waxyaabaha ka dhacaya. Maanta waa Arbaco, taariikhdana waa 30 bisha Noofembar sanadka 2022. Barnaamijka waxaanu idinkugu faahfaahin doonaa howlgalkii Turkiga uu qorsheeyey in uu ku qaado dhinaca dhulka waqooyiga Suuriya si uu ula dagaalamo kooxaha Kurdishka ee dhibaatada ku haya amniga waddanka Turkiga. Halkee buu marayaa? Afhayeenka madaxtooyada waddanka Turkiga oo saacadihii lasoo dhaafay shir jaraa'id qabtay muxuu sheegay? Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa maxay tahay Maraykanka ciidamadiisu dhaqdhaqaaqa ay ka sameynayaan waqooyiga Suuriya? Ma waxay doonayaan in ay ka hor istaagaan ciidamada Turkiga ee iyaguna dhaqdhaqaaq xooggan ka wada xuduudda Turkiga soo gelidda waddanka Turkiga? Maxay ka wada hadleen taliyaha ciidamada Ruushka ee jooga waddanka Suuriya iyo taliyaha kooxda Kurdiska ah ee loo yaqaano Suuriyada Dimuquraadiga ah? Haddaba xaalado xasaasi ah ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Muxuu ahaa kulankii gaashaanbuurta NATO wasiiradeeda arrimaha dibadda ee sida gaarka ay isu arkeen wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga? Xanaaqii ka muuqday wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga muxuu ahaa? Muxuu u sheegay Maraykanka? Xaalku sidii hore ma aha. Mar walba marka ka dambaysa cabsida way sii kordhaysaa. Ergeyga Suuriya ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Suuriya ayaa isaguna golaha ammaanka u sheegay xaaladdu haddaan hadda laga gaarin inay khatar soo socoto Suuriya, dowlado waaweynna laga yaabo inay halkaa isku dhacaan. Haddaba warbixin aan meelo kala duwan ka soo aruuriyey ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkeenna soo gudbintooda waxaa gacan naga siiyaa shirkadda xawaaladda ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Haddaba haddii aad u baahan tahay macluumaad kala duwan oo ku saabsan xawaaladan, fadlan booqo boggooda www.safariremit.com. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna oo aan maanta ku eegayno arrimo xasaasi ah oo kasoo kordhay howlgalka uu qorsheynayo Turkiga in uu ka fuliyo gudaha waddanka Suuriya, iyadoo howlgalka ay si wada jira u diidan yihiin Ruushka, Maraykanka iyo Iiraan oo iyagu gudaha Suuriya ku jira. Haddaba maxaa soo kordhay? Xaalkuse halkuu marayay markii hore? Waayahay, afhayeenka madaxtooyada waddanka Turkiga, ninka lagu magacaabo Ibraahim Qalin, ayaa saxaafadda kula hadlay magaalada Ankara, isagoo warbixin ka bixinayay howlgalka ay Turkigu qorsheynayaan. Afhayeenka waxa uu sheegay in ciidamada Turkiga saacad walba ay diyaar u yihiin in ay galaan gudaha waddanka Suuriya. Cid aan wax ka weydiinayna ma jirtuu leeyahay. Haddii aan qolada Kurdiska ah ee xuduuddeena ku dhow ilaa 30 kilomitir aanay u sikanin, waa ku qasbannahay inaan gudaha galno. Maraykan walaa Ruush, ciddii rabta haddiidu. Waxaan u arkaynaa cid kasta oo qoladan garab soo siisa inay iyagu cadow ku yihiin Turkiga, waana la dagaalamaynaa. Haddaba xaaladdu cirkay gashay. Ibraahim Qolaan hadal kulul ayuu jeediyey uu ku sheegayo in arrintaa ay dhacayso. Haddaba aad intusoo shirka jaraa'id ee Ibraahim Qolaan uu ka jeediyey magaalada Ankara, isagoo markaa saxaafadda halkaa kula hadlay. Waayahay, arrinta kale ee xiisaha leh waxay tahay saacadihii lasoo dhaafay waxaa kulmay wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada ku jira gaashaanbuurta NATO. Sidaa og tihiin, Turkiga iyo Maraykanka waxay hormuud u yihiin gaashaanbuurta NATO dhinaca ciidan iyo awoodda. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Çavuşoğlu iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa iyagu markii shirku soo dhammaaday waxay isku arkeen dibadda.
Kaamirooyinka saxaafadda ayaa qabtay. Waxay leeyihiin waxbaa laga akhriyay wejiyada labada nin. Aidi tuso sida warbaahinta Turkidu ay uga hadleen arrintan. Waxay leeyihiin wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu waxa uu si kulul ula hadlay dhiggiisa Maraykanka. Wuxuu sheegay waxa cadowga nagu ah ee argagixisada nagu fangareeya ee nagu ilaaliya waa Maraykan. Warkiina caddaysta, innagu laalaab ma rabno. Gaashaanbuurta neetaan ku wadi jirnaa, kanaan ku wadi jirnaa, haddana in gadaal la iska lugooyo wax naqaabata ma ah. Nimankan waa soo gelaynaa, xuduuddeena 30 kilomitiraan ka sikiraynaa. Haddaad rabtaan gudaha Suuriya ku haysta, saaxiib haddaad tihiin meesha ku haysta, haddii Daacish iyo argagixiso ay idinla dagaalamayaan meeshiina jooga, laakiin 30 kilomitir ma joogayaan. Xanaaqa marka waxaa leeyahay sawirka marka la idinkugu celiyo aad buu uga muuqday Turkiga. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Marka gudaha Suuriya marka maxaa ka socda? Aa idin tuso marka qariidad muujinaysa sida telefishinka Aljazeera uu ku muujinayo in ciidamada waddanka Turkigu ay heegan ku yihiin xuduudda, taangiyadooda, hubkooda, waxooda ay sugayaan keliya. Sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada, waqti walba waa gelaynaa, waa geli karaan ciidamadeenu, amar basay sugayaan. Marka intay ku yihiin heegan? Xuduudda saaran magaalooyinka ay joogaan qolada Kurdishka ah ay rabaan inay iska fogeeyaan. Waayahay, aidi tuso marka qariidada. Waa kana magaalooyinka ay kusoo wajahan yihiin. Waa magaalada la yidhaahdo Caynul Carab Kobani iyo magaalada la yidhaahdo Manbij iyo magaalada la yidhaahdo Tal Rafacat. Marka waa arkaysaan, saddexdaa magaalo ayay Turkidu kusoo socdaa, xuduudkooday u dhow yihiin. Waa meesha nimankan ay wax kasoo tuuriyeeyaan, waa meesha ay wax kasoo maleegaan qolooyinkii qaraxyada ka sameeyay Istanbul, iyo waa nimanka hawshaa qabta. Marka hawsha halkaasay maraysaa. Waayahay, maxaa marka socda? Taliyaha ciidamada Ruushka ee jooga Suuriya, Ruushku hadda wuxuu iska dhigayaa waxoogaa inuu u dabacayo dhinaca Turkida. Wuxuu rabaa Turkiga iyo Maraykanka inay isku sii adkaadaan oo xaaladda kasii dhex qaraxduu rabaa, si uu isagu isbahaysi gaara Turkida ula samaysto. Marka Ruushku geemu ciyaara, wuxuu iska dhigaa, isagu ma ogola laftirkiisu in Turkidu ay soo galaan Suuriya, ma ogola. Laakiin cashar kale waxoogaa macquul u eg uu keenay. Wuxuu yidhi, wuxuu u yeeray ninkii taliyaha uu ahaa Kurdishka, ciidamada Kurdishka ee jooga Suuriya, ee waxaa la yidhaahdo xoogaga Suuriya ee dimuqraadiyiinta ayuu u yeeray. Wuxuu ku yidhi, saddexda magaalo ee Turkidu ka cabanayaan waa inaad ka soo baxdaan. Markaasuu yidhi, haye, maxaa marka yaa joogaya? Waxaa la keenayaa ciidamada Bashaar al Asad ee dowladda Suuriya la keenaa. Kuwaas waxa waaye wax dhibaataa ma u geysan doonaan, maadaama ay magac dowladeed sheeganayaan oo meeshaa la geynaa. Nimankan Kurdishkana laba groupba way necab yihiin. Bashaar al Asadna dhanay kala dagaalsan yihiin, dhinacan kalena Turkidana way la dagaalsan yihiin. Marka ma ogola. Midda kale, Maraykankana way ku daaban yihiin. Maraykankana waxa waaye wuxuu rabaa Ruushka iyo waxa kan inaysan nimankan ka amar qaadan. Marka kaartada uu Ruushku rabo marka aydi tuso marka hore khariidada waatan. Nimankan calanka jaalaha ayay leeyihiin, askartoodana waxay ku sugan yihiin magaalooyinka ayaga hadda jooga, Kurdishka iyo kuwan Turkiduna waa usoo socotaa. Marka kaartada kale, khariidada kale haddaan idin tuso ay hadda Ruushku rabaan, waa kuwan ciidamada Suuriya, calanka Suuriya ayay wataan, waa ujeedaan xidigaha leh baraha madow iyo cadaanka iyo guduudka, waa calanka dowladda Suuriya, Bashaar al Asad. Iyaga ayaa halkaa la geynaa. Ruushku marka qorshahaasuu la yimid ayuu wadaa, laakiin nimankii Kurdishka warkaas ma galo, ma ogola, ayaga way diidan yihiin. Arrinta kale ee marka muhiimka ah ee soo korortay waxay tahay, warbaahinta waxay leeyihiin ciidamada Maraykanka ee jooga waqooyiga Suuriya dhaqdhaqaaq badanay sameeyaan, roondo iska socota iyo Meelaha madaafiicda iyo duqaymaha ay kusoo dhacayaan iska socsocdaan. Waxay rabaan in Turkiga uu ka joojiyo waxa kan nimankan Kurdishka ah. Fiiri nimankan khaa'innimadooda Maraykanka waxay samaynayaan. Ayda tuso roondooyinka ay samaynayaan Maraykanka. Waa kanaa ciidamadooda. Roondooyin horey aan loo samayn jirin ayay hadda samaynayaan leh. Iyaga iyo kuwii Kurdishka ee Turkiga uu raadinayay way isla socdaan, way seefgaraynayaan, way badbaadinayaan nimankaa. Marka Turkidu inay ka leexdaan nimankaa Maraykanka ayay rabaan. Way isu dhigayaan, ayagaa isu dhigaya, roonda meel walba ka soconayaan. Qorshahaasee marka nimankan wataan waa cajiib. Maraykanka sababta uu Turkida u jallaafaynayo wax kale maaha, waa in qolooyinkan Erdogan nin war maqla maaha, inuu edbiyuu rabaa ama meesha ka saaro oo qolo isaga taabacsan ay timaado. Erdogan wuxuu yidhi hadda ka hor Ruushka kama gadan kartid gantaalaha S-400. War waxaan adiga shaqo kumalid, adiga mana siinaya Patriotic wixii soo ma diidin? Ha, waa gadanaynaa. Waxaas ma samayn kartid, waa samaynaa. Marka xoogaa si hoosey u necab yihiin Erdogan reer galbeedka oo dhan, gaar ahaan Maraykanka laftirkiisa. Waana la isu quslaa, waana la isjallaafaynaa. Marka nimankan Kurdishka Daacishaan u hayaa iyo argagixiso wax ka jira malay leeyihin Turkidu. Nimankan annagaa naloo hayaa, waana ugu tegaynaa meesha, Maraykan toosaa isku fara saaraynaa. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Midda kale, marka sideedana Maraykan iyo haddaa isqabataan meeluu tagaa. Wuxuu tegay golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay. Turki dee wax ka difaaca ma leh golaha ammaanka, wadamada vetoga kuma jiro golaha ammaanka. Marka laga soo maraa sharciyad marka uma laha inuu galo. Haa, asaga muxuu ku joogaa? Ruush muxuu ku joogaa? Ma Iiraan maxay ku joogtaa? Billah calaykum, qof walba aragtidiisa iyo fakarkiisa wuu soo dhiiban karaa, laakiin waxaan aniga la yaaba waaye idintusoo ergey waxaa jira Qaramada Midoobay uga wakiil ah arrimaha Suuriya. Waa kanaa ninkan waaye. Qaramada Midoobay ee golaha ammaanka ayuu warbixin siinayaa. Warbixinta waa warbixin Maraykan uu soo diyaariyey. Wuxuu leeyahay meeshan deganaashaa ka jiray 3dii sano ee lasoo dhaafay, wax dhibaataa ma jirin. Hadda waxaa laga baqayaa Turkida hadday meesha galaan, maaragtay, inay fowdadu sii badato, qoladii Daacish iyo argagixisadii soo noqdaan. Oo marka Turkiga meesha madaafiic looga soo ridaa oo qolooyinkan Istanbul qarxiyey meesha lagu soo tababaraa oo gudaha Turkiga lagu dhibaateynaa. Marka 3 sano ma degani. Marka Qaramada Midoobay dagaalkaasaa marka ka socda. Waxaa sii marka ayiday inay isla socdaan baan ku tusinaa, mogtahay, ninkan Maraykanka, ninkan Qaramada Midoobay u qaabilsan Suuriya inuu Maraykanka soo diray. Haweeneyda golaha ammaanka u fadhida Maraykanka ayaa idana hadashay. Waa gabadhan madow. Waxay leedahay annagu ma aqbalayno in khatar meesha ay kasoo dhibaato ka dhacdo. Waxaan ka digaynaa howlgalka Turkiga. Marka waxay marmarsiyo ka dhigayaan, fiiri, waa isku xirayaan. Waxay leeyihiin waxaan u cabsanaynaa ciidamadeenna halkaa jooga inay dhib soo gaaro. Iyagaana socsoconaya, isku dhigaaya madaafiicdii meelihii Turkiga uu ku garaacayay roondo ku sameynaya. Waxay leeyihiin ciidamadeenna inay dhib soo gaaraan ka baqaynaa. Midda kale, waxaan ka baqaynaa argagixisadii aan la dirirnay inay haddana dib ugu soo laabato halkaas oo meeshii ay noqoto shalay wixii aan ka dagaalamaynay, isbaahisiga ka sameynay, in meeshii ka bilowday. Bal waa arki doonaa xaaladda halka ay marayso, laakiin Erdogan way ka go-an tahay. Wuxuu leeyahay aniga 30 kilomitir inaan ka fogayay nimankan waayo. Ruush iyo Maraykan meeshaa rabtaan geysta, haddayna aniga dan iga lahayn oo waddanka Turkiga aydaan khatartiisa ka shaqaynayn, 30 kilomitir nimankaan ka fogeeya. Ruushkaa marka ugu roon wuxuu leeyahay 30-ka kilomitir waa laga fogeynaa nimankan. Ciidamada Suuriya oo Bashaar al Asad oo aniga aan maaragtay ciidankayga oo kale ah oo meesha aan ku hayo oo mas-uuliyaddooda aan qaadayo ayaa meesha imaanaya, laakiin adiha soo gelin. Marka miday iska waafaqsan yihin Maraykan iyo Ruush iyo Iiraan iyo inuusan Turkiga soo gelin meesha, way iska waafaqsan yihin. Marka Ruushku marka wuxuu keenaa feker kale nin adiha soo gelin, halkan kale aan raadino, Maraykan aan la tasho. Maraykanna ma rabiyo Bashaar al Asad ciidamadiisii. Waxaan imaa nimankan dee hawl kale u haystaaba, isaga argagixiso u haysta, Turkiya u haystaa. Meesha hadday ka tagaan dee mashruuciyaa dhammaanaa. Haddaba wixii talaa iyo fakara barnaamijkan waa soo qori kartaan, aragtidiina iyo sidaa u aragtaan xaaladdu halkay marayso. Bal waxay ku dhammaato waa isla socon doonaa, update aan idin soo siin doonaa wixii soo kordha.
Haddii Allah awoodale ka raali noqdo. Barnaamijkan waa kii koowaad maanta aan idiin soo gudbiyey Arbacada. Waxaa laga yaabaa barnaamijyo kale haddii waxyaabo cusub soo dhacaan inaan saacadaha soo socda iyana soo gelin doono. Marka heegan ahaada, haddii wax cusub soo dhacaan barnaamijyada waxaa kala socon doontaan page-keena Nadaara Show iyo channel YouTube-keena Nadaara Show. Fadlan barnaamijka share gareeya, like saara. Sidoo kale dadka nagu cusub barnaamijka page-ka follow ha sameeyaan si barnaamijyadeena ay usoo galaan. Dadka iyagu markaa YouTube-keena ku cusubna fadlan subscribe sameey si barnaamijyadeena aada u hesho mar walba. Haddaba barnaamijkii waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, waa anigoo Cabduqaadir Nadaara oo idin leh nabadgelyo.